Saacadihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan dalka iyo dibaddaba gilgilay war murugo culus xambaarsan, kaasi oo ah geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Cali Jaamac, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, nin ka mid ahaa tiirarkii dhidibada u taagay nidaamka federaalka Soomaaliya, laguna xasuusan doono door muuqda oo uu ku lahaa taariikhda siyaasadeed iyo tan milatari ee dalka. Marxuum Jaamac Cali Jaamac oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa geeridiisa si degdeg ah u qabsatay baraha bulshada, warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah, iyadoo hogaamiyeyaashii hore iyo kuwa hadda talada haya ay si isku mid ah uga falceliyeen, una muujiyey tacsi, murugo iyo xusuus gaar ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiskiisa ku sheegay in geerida marxuum Jaamac Cali Jaamac ay tahay khasaare weyn oo soo gaaray Puntland iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si qiiro leh tacsi ugu diray qoyska, ehelada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, isagoo tilmaamay in marxuumku ahaa mas'uul xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, islamarkaana door lama ilaawaan ah ka ciyaaray dhismaha Puntland iyo adkeynta hay'adaha dowladnimo. Deni wuxuu hoosta ka xariiqay in marxuum Jaamac Cali Jaamac uu ahaa haldoor ku suntanaa wadaniyad, adkaysi iyo u adeegid bulsho, taas oo ka dhigtay magac ku qoran taariikhda dalka. Wuxuu Alle uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna war-saxaafadeed tacsi ah soo saaray, isagoo si qoto dheer uga hadlay kaalintii marxuum Jaamac Cali Jaamac ee u adeegidda dalka iyo dadka. Farmaajo wuxuu sheegay in marxuumku uu muddo dheer ka mid ahaa shakhsiyaadkii laf dhabarta u ahaa hay'adihii dowladda, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee kala guurka, burburka kadib iyo dhismaha dowladnimada. Farmaajo ayaa caddeeyey in marxuum Jaamac Cali Jaamac uu ahaa nin aan marnaba ka daalin u adeegidda dalkiisa, islamarkaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe iyo maamulka Puntland, taas oo ka dhigaysa inuu ka mid noqdo ragga raadkooda aan la tirtiri karin. Wuxuu Alle uga baryay inuu marxuumka ku abaalmariyo jannadii Firdowso. Sidoo kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Khayre wuxuu geerida marxuumka ku tilmaamay mid naxdin leh, islamarkaana dhaawac ku ah dadaaladii dib u dhiska, dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Khayre wuxuu xusay in Korneyl Jaamac Cali Jaamac uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo burburkii kadib aan ka quusan dalkooda, balse si firfircoon uga qayb qaatay dib u dhiska qaranka, nabadaynta bulshada iyo hirgelinta nidaam dowladeed oo sal adag leh. Wuxuu si gaar ah u xusay kaalintii marxuumka ee shirarkii dib u heshiisiinta, hirgelinta Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya iyo aasaaskii Puntland. Geerida Jaamac Cali Jaamac ma aha oo kaliya mid saamaysay qoys iyo qaraabo, balse waa mid taabatay quluubta dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo u arka in uu ahaa hogaamiye u taagan midnimo, nidaam iyo dowladnimo ku dhisan wadatashi iyo is-ixtiraam. Maanta, iyadoo tacsi iyo baroor diiq ay ka socdaan gudaha Puntland iyo guud ahaan dalka, ayaa su'aalo waaweyn oo ay bulshadu isweydiinayso ay soo baxayaan: yaa buuxin doona booska haldoorka noocan ah? Yaa qaadi doona culayska taariikheed ee uu marxuumku ka tagay? Sideese loo ilaalin doonaa dhaxalkii siyaasadeed, milatari iyo mid qarannimo ee uu reebay? Ugu dambayn, Jaamac Cali Jaamac wuxuu ka tegey magac, taariikh iyo raad aan sahlanayn in la tirtiro, wuxuuna ku biiray safka halyeeyada Soomaaliyeed ee lagu xasuusan doono halgan, dulqaad iyo u adeegid dad iyo dal. Alle ha u naxariisto marxuumka, jannadii Firdowsana ha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo.